Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta waa xanaaqsanaya, li celcelin hali dhaaf. Maanta Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa sidaa u daawanayay ee xaraaradda ii heysay, waxaa ka hadlaya khudbada daqiiqado ka hor soo gabagabooday ee Galmudug mudane madaxweyne uu usoo xiray tababarka ciidamada ayaga ah ee qaranka Soomaaliyeed. Nio sidaa madaxweynihii ula socday daqiiqada 10aad markuu marayle, anoo waxaa is arka dhahaya kirir. Weliga madaxweyne saas kuma dhihin. Madaxweynaha kulahaa ciidamada nala joogo wuxuu ka hadlayaa Burundi iyo Uganda, kuwaasuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi fiyoore qurux badan waa inaan gacanta ka saarno. Maxaa fiyoore gacanta ka saartaa? Kiiskan muxuu yahay ku horyaala BBC iyo Human Rights Watch? Kiiska kufsiga, 1700 oo kiis oo kufsiga ciidamadan Afrikaanta ee gudaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sheekooyinka ugu yaabka badan oo haddaa muuqaalkan daawanaysid weligaa aadan cafin doonin, ma cafinaysid weligaa, ciidamada wax looga yeero nabad ilaalinta. BBC da, saxaafadda Soomaalida waa dulli, waa bakti, waa beenaalayaal aan waxba qorin waxna aqrin. Saxaafadda Soomaaliya si kiis loo baara ma yaqaanaan. Waryaa, saxaafadda ajnabiga ahayd iyo hay-adaha ajnabiga, Human Rights Watch iyo BBC d ayaa baaris sameeyey 1700 oo kiis oo kufsi ah oo gabdho Soomaaliyeed loo geystay muddo 5 sano gudaheeda. Waa inta ka dhexeyso 2008 iyo 2012, sidaa uga jeedaan saxaafadda, 2008-dii, 2012-kii. Waxa ka soo sokeeya iska badaaba, 20 sano ee nala joogaan meeqa kun oo gabdho oo Soomaaliyeed ayaa la kufsaday? Kiisaska mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa idin wadaa muuqaalada qaybta ku haysto, waa idin wadaa, idin fasixi doonaa. Iyo fiyoorahan hala siiyo uu leeyahay AMISOM, aniga aan leeyahay tiitiin hala siiyo iyo qurac hala siiyo iyo dacar. Saxaafadda sidaa ujeedaan yow, horta kiisaska ugu yaabka badan ee qof walba oo Soomaaliya uu ka damqanayo waxaa ka mid ah sida BBC da ay qortay ujeedaan, gabar Soomaaliyeed oo 15 jir ah hooyadeed xanuunsatay. Waxaa la joogaa magaalada Muqdisho, sanaddu waa 2012-kii waaye. Burundiya meesha joogo. Burundiga waxay dhahaan dadka waxaa siinaynaa daawo iyo cunto iyo waxyaabahaas, ma adig gaar ahaan daawo. Markii gabadhan Soomaaliyeed ee 15 jirka ah oo maanta 29 sano jirto ee madaxweynaha khudbadiisa daawanaysa, gabadha la kufsaday ee Soomaaliyeed ayadoo 15 jirto ayaa waxay daawo ka doonatay meesha Burundiga. Aniga ma dhihin, BBC da tiri. Waxaa idin akhrinoyaa exactly line by line, sarsarada idinku akrinaa, hala gaarsiiyo madaxweynaha. Gabadha Soomaaliyeed 15 jirta ah way baxday, xijaabkeeday wadataa, meeshii Burundiga uu ku qeybinaya daawadii tagtay. Nin ka mid ah askarta Burundi aa luuq gashtay gabadhii, xijaabkii uu ka tuuray. Sidaa u jeedaan saxaafadda ay qoray, BBC da qorayso qaybteeda Ingiriiska. Xijaabkii uu ka fiiqay xoog, gabadhii wuu kufsaday askari Burundi ah. Askari Burundi ayaa saas sameynaya. Wax wuxuu ka aaminsan yahay looma ooyaan, aabba lahayn, hooyo lahayn, dowlad lahayn, waxba cid u cabaadaysa iyo cid u ordaysa ma leh. Waa askari Burundi ah. Gabadhii xijaabkuu ka tuuray, wuu kufsaday. Waa 15 jir. Markuu kufsaday kadib, si ay u aamusto, aysan u ooyin, ay u qeylinin, aysan hooyo ugu sheegin, hooyo xanuunsan oo daawo ay usoo doontay, wuxuu siiyey $10. Uu farta ka saaray gabadha Soomaaliyeed ee 15 jirka eed markuu kufsanay. Askariga waxa loogu yeero baktiga nabad ilaalinta ah. Gabadhii tobanka dollar ay qaadatay, waa iska aamustay. Maanta waa 29 jir waay, 29 jir. Waxaan hubaa inay daawanayso kalaamkaas aa idin fasaxo. Madaxweynaheedii dhammaa ee la rabay in sharciga la hor keeno ninkii dhibkaas geystay, gabar la kufsaday, weligeed ma ilooweyso, xitaa haddii ninkii kufsaday la dilo. Laakiin meeshii la rabay madaxweynihii u hadlo dadkiisa, uu dhaho maxkamadaa la soo saarayaa, waa adiga yani qof waaya. Waa kan madaxweynihii dhammaa oo leh fiyooro qurux badan.
Aan dhihi lahayn u mahad celin lahayn maalin Maalmaha ka mida ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna, aan dhihi lahayn, "Walaalayaal, waa mahadsantihiin," oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo ayagoo Soomaaliya difaacayo, Soomaaliya xoreyn dhintay, aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn. Kuweenna maxaan ku idhahdayey?
Fiyoore iyo xaflad kulahaa, fiyoore iyo xaflad. War tiitiin geeya, tiitiin. Maalinka ciidamadan madaxweyne uu sheegaya mustaqbalka markaan maray noqotaba, ani ma garanayo, ma 2039-ka miya, 2040-ka miya, goor ay baxayn ani ma garanaye. Maalinkaas iisoo sheega, anigoo tiitiin wato, tiitiin loor tiitiin ah ayaa madaxa ugu dhufanaya ciidamadaas wax loogu yeero nabad ilaalinta ah. Gabdhihii aa kufsateen kiisaskooda waa kaas, 1700 oo kiis oo kufsi ah 5 sano gudaheed, 20 sano ee nala joogeen. Xisaabta marka adiga ii xir walaalkeyga, xisaabta ii xir, waa ku sugaa, xisaabta ii deji. Almuhim, warkii oo kooban, gabdho fara badanaa la kufsaday. Ciidamadaas dhibaatooyin fara badan ay geysteen. Saxaafadda Soomaaliya ma aysan baarin, dowladda Soomaaliya ma aysan baarin. Markii la ogeysiiyey ee loo sheegana dhegahay ka fureysteen. Waxaa baaristaas iyo kiisaskaas soo bandhigay Human Rights Watch iyo telefishinada sida Aljazeera iyo BBC da iyo AP iyo saxaafadii caalamka oo Soomaaliya xataa saldhigaa ku lahayn ayaa intaa yar ee aan aragno gabadhaa 15 jirta ee 10-ka doolar la siiyey markii la kufsaday kadib, hooyadeedoo xanuunsan ee daawo usoo doontay awgeed, intaa yar BBC da iyo Human Rights Watch ayaa noo soo bandhigay. Waxaa ka badan inta aanan ogeyn ee qarsan. Dowladda waajibkeeda wuxuu yahay dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeyso, ee difaacdo, ee wixii dhibaato ee kusoo fool leh ee ka hortagto. Warkiyo koobana wuxuu yahay AMISOM iyo ATMIS iyo AUSSOM dhibaatay geysteen, gabdho Soomaaliyeed oo kufsadeen, dhibaatada dalkaas ay ka geysteen loo cafin maayo, waa in maxkamad loo soo saaro. Halkiisa maxkamad lasoo saaray, Muqdishona ma ahayn, Kambaala. Halkiis kadib markii cadaadis badan Human Rights Watch iyo qareenada adduunka, Ingiriisaa noo doodayo, Jarmalaa noo doodayo, Maraykanaa noo doodayo, taa ayaa kaliftay in Museveni, odagaan xunoo maclalka ah, uu dhaho, "Haye, kiiskan Muqdisho ma ahane, Kambaala ha lagu maxkamadeeya kiiskaas." Askarigaas, askarigii waa la maxkamadeena lalahaa. Hadda Soomaaliya noo dhex jooga, ka qoryo wataa, lama xirin, waana la madadaaliyey. Kiiska gabadhaa Soomaaliyeeda Kambaala laga qaadaa la yiri, shib, askarigi waa iska joogaa, waa kaas. Cid daba ka ceeso dalkan cid u maqan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn.